بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الصيد، هذا محله. Ugaarsigii iyo anbaabi. الصيد يطلق على المصدر, masdarka walka idlaaqa kor oo atasayud, ugaarsasho ah. Wa yutlaqu calaa ismi almafcuul, isaga mafcuul walka magacaabayoo almasiid, xayawaanka la ugaarado oo la hadilidawna sayd wala eree. Ficilka ugaarsiga, masdarka ugaarsigeena sayd wala eree. Wadaadka la eraw luqawiga ah Ibn Faris ya la eree, may leeyahay kitaab la eraw Mucjam Maqaayiis Luga, may beeray huwa rukuubu shayi ra'sa, shay madaxii la koro waaye, wa mudiyahu in laka sii taba iyagoo reedlahandiyaan. Waishtiqaaqu saydi min hada wadalika an yamura maran laa yucarij, waa socod toosan ismar waaye. Xagga sharciga meelan kasay iqtinaasu xaywaanin xalaalin, in la ugaarada xaywaan xalaale, mutawaxishin dabcan, dabeecad ahaanna duurjoog ah, gayra mamluukin, langnan lahayn, walaa maqduurin calayh, awoodna lanin lahayn oon sabanayn, in la ugaarado dhan. Iqtinaasu xaywaanin, in la ugaarado, iqtinaas isdiyaad isku mid wa. Iqtinaasu xaywaanin xalaalin mutawaxishin dabcan gayra mamluukin walaa maqduurin calayh. Asal shay in ibaaxa ay fi lkitaabi wasunna walijmaac. Ama kitaabka waidaa xalaltum fasdaaduu, ama uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara wa xurima calaykum saydulbari maa dumtum xurumaa. Ama sunnada fashahiira, ambiyada Ilaahay ka Nabilaahi Ismaaciil oo kale dadku ugaarsada wahaay, shay isku binaawo xirfad nabiyaalka Ilaahay baa qowdan waay oo fay. Waana hiwaayadaha Carabta orodilka jeeliyahayd, baahamayn ugaardaana hiwaayad ahaan madaxdii iyo boqoradii iyo binaanka bahaye ugaar suub yahay, waa shay jeelin haytay xilligii Nabilahi Maxamed sal slam noolayna asxaabta rasuulka dad fara badan ugaarsatahay. Sa axaadiistan socota una ku fahmi doono. الحديث 83 بعد 300 عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال، may beer Abi Thaclaba, أتيت رسول الله an koy sal slam faqultu mara يا رسول الله إنا una بأرض قوم أهل كتاب، إنا بأرض قوم أهل كتاب, una may roogne qoom arladiyo oo ahlu kitaab, ow إنا بأرض قوم أهل كتاب. Ooba qowmin tan ada tanwiin suubida ardi qowmin awatar qoomkaas lagu bedelay ahli kitaabin. Markaas dad ahlu kitaabi arladii roogna, yahuudi nasaare la noolna. Afanaakulu aamana fii aaniyatin, weeladii wala ka aamane. Marka weele maylan sheegahay waagas xasuusaya dhulkaa dhulgeed badan mee akharu aaniya min aljild, weelaanka badan lagab magaar layo, haddii haang eta, haddii qulo eta, haddii qarbad eta, yani haddii oo meel raay minka la deganya min hoorigayey mahelo koran kibda haankan oo kale oo dhurbi eh, busiib eh ama gele ama away mahelo korneed guriga min hooriga oona dib baadilka deganyi waa khayma min aljild. Taas daraadii aan warsaay markuun. Wa fii ardi saydin a roogna asiid ugaarday biqawsi qaadan siday wa bikalbiyeykey alladii laysa bimucallamin, kaasoo kii la tababarin hayn, wa bikalbiya ku ugaarde almucallami wala baray. Famaa yasluxu lii ma insuubada wer. Qaala rasuulka Ilaahi ma baaray amaa maa dakarta waa sheegday yacni min aaniyati ahli kitaabe, fain wajadtum gayrahaa, haddii kheyr jeeba haddii hela kortan, falaa ta'kuluu fiiha walan kahanten. Wain lam tajiduu haddii helaanina faghsiluuha dhiga Wakuluu fiiha walka aama. Wamaa sidta, wamaa sidta deelka meeladka idqaame taada. Wamaa sidta ma er koran idqaam mutaqaarib fi lmakhraj. Wamaa sidta biqawsika walaa qaansida ku gaarta, fadakarta ismallaahi calayh, Ilahay magaajeed ku xusto, bismillaahi tero, fakulan. Wamaa sidta way ku gaart bikalbika almucallami, iyaga oo la tababaray oo la baray, fadakarta ismallaahi calayh aad ku xuston, fakulan. Wamaa sidta bikalbika walaa ku gaar hayra mucallami, iyaga oo lan tababarna walaa ku gaart, faadragta hadeerta zakaatahu gooriji, fakul an. Markaas Abi Thaclabata Alkhushani, Jurthuum Naashir ilare carbe nabigu may kaaleen xadiida kalahay ilaa ma ahab hallay ka ahla maalma xadiis badan guud ahaanbayso, laakiin riwaayada liis mana axaadiis rasuulka la ku saxaabada rasuulka la ku yiriida kumid yihiin. Ataytu rasuul Allahi in sal slam, faqultu mar ya rasuul Allahi, inaa una biardi qowmi ahli kitaabin, dad ahlu kitaabi arlada iyo roogna, afanaakulu fii aaniyatihim, weeladii wala ka aamane, wa fii ardi saydin, dhul oo dadya ugaardaan, dhul ugaarida roog, dhul ugaarid ya roog oo dhibaa sheegda saydide ugaarsiga nool ere, xayawaanka la ugaardo nool ere. Asiidu may ku ugaarday biqawsii qaansiday wa bikalbii eygey alladii laysa bimucallamin, kaasoo lan tawbar, iwa bikalbii eygey almucallami waa la baray oo tawbar. Famaa yasluxu lii, ma insubde? Qaala rasuulka Ilaahay ba ma eray: amaa maa dakarta walaad sheegda, yacni min aaniyati ahli kitaab, dadka ahli kitaabka weeladu fain wajadtum hayraha haddii helaasan falaa taakuluu fiiha, walan ka aanteen, wain lam tajiduu haddin helaanina hayraha faqsiluuha, isku dhiga, wakuluu fiiha aama. Wamaa sidta biqawsika, waliqaansida ku gaarata, fadakarta ismallaahi calayh fakulaha, wali gamoon aada gent bismi illaahi in ater tomayska hayada xayawaankaas ada toogati ada shiishti, haddii nolol la gadeero oo xayaato mustaqira la gadeero la goori iyada may ku hadlaay, laakiin fileertaa ka dhooshi ama dabaantaa ka dhooshi ama warankaa ka dhooshi ama meel raay waydhaankaa ka dhooshi ama meel raay walaa walaad wedad qalabki aad haysta kiirin degda. Haddii markaad gamaasi bismillaahi aada tari oo neefkii bagtii xalaalahaas ku aanke, laakiin may laha ku reebay waydhaanka micraadka. Micraadka haddii waa geed hore hore lagu soomayo, lagu suumayo, haddii toosan kadhi holif ku er filiirta xisaabiy, laakiin haddii dedab kadhi bagto hooda noolan kadhi melay mawguudada xisaabanta. Walmunkhaniqatu walmawguudatu walmutaradiyatu wanadiixatu lgarda mawguudatan la tumiyo may kala mida shiid haddii aad genta haddii nololban kadeena bagta lay wala wala suunle la fada waqti xaadirkan guriga haddii aad genta matalan rasaas aad genta filiirta xisaabanta xalaalo bismillahi la ilaha sadigiya kooma ganaadanaad xalaalay hoba mursan dadka ugaaratada ma ilaabay axkaamta islaamka si jiran aftin wadankan kigun baadii roog aw aftin nyumo lan la raajari ugaarsatahay masaa'ilkan fahansanay dogaas wali xalaale wali xaaraan kana shal fahansanay dogaas lan hor batta jalan batta lan dhakiin mahayn batta jada afkaana barday batta jama ka jeerna lan alif wala male booska lan dhiki mahayn walun afkan ingiliin. Wamaa sita bikalbika almucallami, eyga la tababari walaagandirti shay yatarima andirti bahi ma aha qobadi adiiban koone xayawaanka neefka dhimadi wala amale mala eyga ba toore bismillaahi boate fadakarta ismallaahi calayh fakulan. Wamaa sita bikalbika gayri lmucallimi, eygii ka lan tawbarna walan barna eylay shardameed xayawaankaas aad dirta, gaar ahaan markii dugaagii yani mogdo oo kale eyga oo kale nafta Mogshibiil ama mogdowda iyadan tababarmaas, waraaba ma tababarmaas, soo dugaag toosan hayn, laakiin iyakan ka dhug badan. Shimbirhoob ay walaada uu ku gaardaas lama shardi ilan shardi la jarisaan kaalo afarta shardi bedeljo. Haddii matalan hubar habar kutaabeed iyo gorgor iyo galeer iyo la tababara walka shaqaysa walka u gaarday badda baddadan galaan birje malaaya dadan biya kinshene. Almuhim, eygii ada tababartay Ilaahay may leerayn: wamaa callamtum min aljawaarixi, markaas mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayh. Waadix. Wamaa sita bikalbika gayr almucallimi faadrakta deerto xayaatan faadrakta dakaatahu goorijeeda deerta fi xayaatin mustaqira fakul aan. Eygun de may walaa jeelan waa jaahilun, jaahilnimada may buu aha cadow xataa xayawaanada saameeyaas maraas. Alkhushani saxaabigii la waa mansuubun ilaa Khushayna batnu min Qudaaca waay, qabiilada Qudaaca la raw reer kumida waaye, qabiilatun qaxdaaniyatun yamaniyatun yo ko Abu Thaclaba linabiyi sal ly slam waa masaa'il fara badan hesheen, masaa'ilka markuun naafic iyo nagdeen. Xadiga meel ku faa'iisadeeyey ibaaxatu isticmaal awaani alkufaar, weelo gaalada in la isticmaalo karo, waa mithla thiyaabahum dharsho lamid ah haddii walkalan helaana marka sugu bacd. Huna tacaarud alaslu fi lashyaai dahaara waaye bigalabati dhan iyana saasu. Ibaaxatu saydi bilqaws in gaansir ku gaardo way lamid ah, eyga la tababaray way lamid ah, laakiin kullijo markii la diraw ama la gemow, markii la gemow mase la diraw in bismi illaahi la erwaay. Eyga meelan shardi afar sharda in markaad dirtana dirsama, markaad hareebtona hareebama, markii walaa is qobadoona inuu sumay la raay walan ku ah ila hob is ahaa magda isu baahnaay isu is qobday ad makiin qoban inuu sumay la raay ada kiin qobado sharta in markii la dirawna bismillaahi la bismillaagan haddii lanka camdan uu sahwa un kutaba xalaal mee wa qaban fuqahaa alxanaabila, fuqahada xanaabilada geeka ku akriyaay kitaab la raw Almughni libni Qudaama Alxambali, laakiin madaahibta mashhuurka gaaliban an ka horreyta fuqahaa shaaficiya lanka muslimka eh magaajiya ka filan dher axaadiis ma ka orortay, axaadiistaas axaadiis dicaaf een badanta Sunan Albayhaqi iyo geyr baa ka ororan. Hatana guud ahaan lanka muslimka eh yaa ka filan, gaar ahaan markiisa sow camda haddii un kutaba doodwiina ka jirtaas. Wasawaabu in tarakaha sahwan ow jahlan, hilmaan ijaanima haddii un kutaba ubiixa waaye, waase riwaayad Imaam Axmed Xambal nafsidiis qabo waaye. Daahiru xadiid may tusiyay xillu maa ukila, xillu akli maa siida waaye, jaarix dilay ama ada dil yana saasa ayana muhiima waaye. Jaarixigana gaablan taw bara waa jar wali fawhaadoy dugaagi onatay shimbir wali fawhaadoy. Marka haddii uu walaal ku gaardow dugaag iyin saan horeysan sheegi waaye, maylan shardi ahin saddex sharda oo xayawaanka qusayd i sharda afaraad oo khaarij ah oo ah markaad dirta in dirsama, markaad canaan reebama, i wala qobdi walan ku aan wala qobdi walan ku aan. Shardiga afaraad may buu ahaa ey kale jaahile ama xayawaan kale jaahile nooc jeyin baalislan ku helan eygii kaba dirta neefkii keen hayba eykoo kale jaahil eba baal roog ki dili moo jiidima ma adallahu balanke laada in bismillahi laka dilo. Haddii waa lagu ardo dii mikhlabin ka saqrin wa baazin wa shaahiinin wamaa ilaa dalik Yastarsil idaa arsala wayanzajir idaa zajara. Haddii la aad diri korto inkain dirsamo hanaga taron in hakiin naga ma in shardi in wal ku aama in shardi wali ku aama shimbir bogs masaakin ah dugaag ma shimbarki iyo dugaaga iyo dadka handhow dugaaga hadhowda iyadan isu dhowno mana naasliye lisliye mana markii la tasniifiyo xayawaanada biology ahaan markii la tasniifiyo walbaan lagu fiiriya badan waa naasliye awlaadiyo wanka koriyo uniga toosan dhalow ukun dhalaan marxal labaad han maraan walbaan la sheegda ma yaraana kullu uduunin buyuudun, kullu uduunin wuluudun walkas dhigle uniga toosan dhalaan ma wa kullu sumuuqin walkas dhakaar layla dhigin lahayn buyuud. Marka alimaam addumayri raxmatullahi caleyh kitaabkii xayaat alxayawaanka tasniifaad badan suubiye wa min bacdihi culammada iyadan dadaaleen shimbarkii oonatay markuun dugaaga hanin dhow gesi israa'iiliya meeraasa israa'iiliyada may qoray kitaabka larow hanuga beenkataale kitaabkaas khuraafaad iyo baadil hanuun ka yaal ilahi kumiin galbadan ka yaal may leeray kitaabka Badaaci Zuhuur fi Waqaaci Duhuur leeray walinka horrey taariikh aan akhriyo hayan iskoole siyeeti siyeet siyeeti sagaal kitaabkaas may ka taale oo way naba aadam markii dhoobis la diyaariyey jinnada horteel dhig inta ruuxu lankaa fuuf shaydaan sirma helayn ibliis in may leeraay lankun laka bedeli doon wilaayada Ilaahay xaasiday ukurka ku tufile arday wal dhabsaday ukurkiya la jaray intiba hunjuftis deerti ya la jaray ee yalla ku milig wala todula dhigo markuu hunjufti ibliisaga wala dadka leen daba dhuknaado dada iska aalahaya tusin markuu maadaama dhoobadii naba aadanba lagu isun dadba anis qaba way lan ictiraafaysan weli liyaa binya dheer sidaas jir waana sidoo waa xukama dadka dhugulay suubiyaayeen qisa saxaan jirta ma xadiidka Michael kufaisay kala fadlu cilmi cilmiga in fadl badan walow fi khaarij albashar basharka binaaji baato ala sheeg haddii cilmi leeyin nimanka madan hadee jamaacada reer sheekha xayawaanada iyo dhagadayan afka reer kuley kala hadlaayaan markun dubiil la hadlay meel ari surunga la ari surumi dareer la ari dareeri caadi wal anib riido ana daaji jari doobal walwiin ma iska sajar laga argay markii dubigun soonki lahamoodi soomay er may wal walka leer maylay markuu xayawaan meelo meel fahmay xayawaanada wal kas wal barako gaaraan wala barma in fadl badana yoolu walan fahmeey arday faylana nagaday eeg ay. الحديث الرابع وثمانون بعد 300 عن همام بن حارث ما يقول عن عدي بن حاتم الطائي رضي الله تعالى عنه قال من قلت يا رسول الله إني أنا أرسل الكلاب درال المعلمة واللبر فيمسكن عليه ولا ينقضون ويذكر اسم الله يا حسين. فقال ما إذا أرسلت درت كلبك المعلم وذكرت اسم الله عليك وحسن فكل ما أمسك عليك ولكن قبض. قلت ما وين قتلنا هو دلان ما نفتك لي سيدون. قال وين قتلنا هو دلان ما كمعنى حلال بوا بسم الله بتري ما لم يشركها كلب ليس منها أي يوم من هاي بعدين اللي وداك. قلت ما له فإني أرمي ميجمع بالمعراض ويدان كيجمع السيدة كيجمع فأصيب أصيبه يعني قرن. فقال رسول الله رميت بالمعراض هذه قد فخرق دنبل أو دروك فلبة فكلوا أن وإن أصاب هذه أصيبه بعرضه دلب هذه دلب هذه أنكدي فلا تأكل أنت لأنه من الموقودة. أي والحديث الخامس والثلاثون بعد 300 وحديث الشعبي عن عدي بن حاتم. Ogda markaas xadiis may weriyeen Cadiy bn Xaatim Adaa'i dadkii la kasaay awshimi haye Carab lankan kasaga usan haye Xaatim Adaa'i akrama min Xaatim balere. Kubacd usuuna markii dee maxaa islaami dad awood yar lahaayeen oo ahlu kitaabna yar ahaayeen moji ma adri si haatoba dad wilaaye haysado haayeen. Ankanagada suwar manaati saxaaba, ankanagada Cabdiraxmaan Ra'fat Baasha ima kutubta kale series oo taraajumta oo saxaabada lagu hadlay iyo iyadan feeling Ibn Cabdilbar oo kale kitaab jilaaro Alistiicaab fi Asmaa Alasxaab أو في معرفة أسماء الأصحاب ولا ارتوب كتاب فينو التمييز كتاب كان أولي من الرأي ابن حجر العسقلاني الإصابة في تمييز الصحابة. Kitaab kale jarusun muhiim ah oo isku leey wadaadka muxadidka ee luqawiga ee taariikhyahanka oo la rabo Alimaam Ibn Athiir, kitaab la rabo leeysuuna Usdul Ghaaba fi Macrifati Saxaaba. Marka Ibn Athiir kitaab badanyin taariikh meel kitaab Alkamil fi Taariikh ley waa langu isku le waaye الغريب النهاية في غريب الحديث langu isku le waaye imaam jaliil waaye fi xiin fi idan anfaco xadiis kasta oo macnaheeda faham waayid kitaab shay lagu diyey. Markuun waka shaacirka riwaaya biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram wamaa yushaabi abaahu famaa dalam. Mutamil Ajrumiya sharx Kawaakibka ku fiiri. Markaan Cadiy lamalanga ku yiriyaas komay buu ahaa Hamaam ibn Xaarith waaye can Cadiy ibn Xaatim. Marna may ku yiriyayihiin Ashicbi meel reerikun taabiciinta kumid ugu weyn Caamir ibn Sharaxbiil Ashacbi. Wa fiihi ma ka sugnaaday ilaa an yaakula alkalbu eyga haddii ama fain akala haddii aan falaa taakulu haaday fain an akhaaf may qobsaday an yakuuna in eyga eyi an yakuuna alkalbu inamaa amsaka calaa nafsihi nafsin qobsaday. Wain khaalada kilaabun haddii oonatayana dheehdo min gayriha falaa taakulu maantay fainamaa samayta ad mayle magacaawtay calaa kalbika walam tusami ma magacaawna calaa gayrihi. Markaas axaadiista may waadixi keeta dadka ka dhegan bismi illahayda shardi ugaba xalaalnimada ya walaa taakulu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wainahu la fisq ayad maraas. Markale ma eray fakuluu mima dukira ismullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin wamaa lakum anlaa taakulu mima dukira ismullaahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Marka dikriga Ilaahay rasuulka may caayis haytay isla kasaay bismi illaahi Allahu akbar ya raja bismi illaahi arraxmaan raxiim ka daraja bismi illaahi Allahu akbar. Nabaga intaas sunna laha ku yidhi bismi illaahi. Culimadu marka may qabanaa bismi illaahi Allahu akbar shardu ah laa xawla walaa quwata illa billahi artariyo Allahu akbar oo tariyo subxana Allah alxamdulillahi tariyo laa ilaaha ila Allah hadi tariyo waran. Bacdu alfuqahaa may qabana Ilaahay dikri jiray la fada wali haado laakiin nabaga meel ilaah ku yidhi bismi illaahidaas bismi illaahi. Walidaalika markii ficil la suubiyown haddii Ilaahay magaaji beri sheego gaaliban ma ilan fahmay bismi illaahi bisanka Ilaahay lagu fahmay. Wain khaaladaha kilaab min gayriha falaa taakul fainamaa samayta ad mayla magacawtay alaa kalbika walam tusami calaa gayrihi. Laakiin markasta oo waxyaaba lanku doodana jir masalan salaadii hirishidii Allahu akbarta waa laga bedeli karo mala may kale hayta fuqahada qaar kumid ah inta iyadan waasiciin may qabanaa luuqad carabiga ahayn inta kabinaad marka neefka gooryaas Ilaahayow adig wiin waagayow walaad koowiin maleh oba ter isku ansaasay eebow oba ter isku ansaasay dada qaban. Laakiin haddii Ilaahay laka amaana luuqad oonati af carabi ahayn asalahaan maajuur wa waaytamin marayne waaytamin dembeyne Walwalow ku dhonyaa, walwalow ma shaafo eri oo shablisa. Ma haddii asku kadigriid may dhibaas waytamiin marine waytamiin dambeyne walwalow ku dhonyaa, walwalow ma shaafo. Waytamiin marine waytamiin dambeyne huwa alawal wal aakhiru maaha. Walwalow ku dhonyaa, wallahu alghaniyu maaha. Walwalow ma shaafow, laysa kamithlihi shay maaha. Horta shoofintaas sin ku dhuntay musula sin ku dembe ay hanagoy. Professor Mahad Mukhtar sin hornin koy diyaari eeda juhud badan geli walbaan lagu sahay sharaxaad badan la saaray kitaabha ka saarahay marnuu haba hadoon kitaabka Xamar marka sidana dadka la kulami mado ii lagaada er war lagaada ahamiyad fara badan le guud ahaan digriga sheekha bahat alxamdulillah wal helayeen kitaabka minhaajka afartiis rubac iska diyaariya waan afriyo bilxarf alcarabi ka qoranta. Wadaad Sheekh Axmed Suudaan la rawa hata diyaariyey waana sharaxi waana ka luuqay diyaari walbadanoo dadkalka darsadanga jaran haan sheekh eri kitaab jibay qornyim 180 sano taqriiban ku hor la diyaar. Dada walka darsadeen waa laga darsaday been lama fahmi lahay waa laga darsaday bilaan miskishiidita miskishiidka walka darsaday. Marka hati Ilaahay fadija kitaab isgalantiska qori bal la helay yaalaba ana kuwa koobiyaysaday in yaal naftayda. Aw Shabdil Isaaq 1900-kii ku hora dhimay dad iiba roogan alxamdulillah hala kulungnay dadkusu lama toog oban ay yaa la kulmay. Wa fiihi idaa arsalta kalbaka almukallabi iyo almucallami isku mid ahaa fadkur isma llaahi calayka xus fain amsaka calayka haddii hakin qowda faadragtahu xayan haddii adeerta fadabaxtahu goori wain adragtahu haddii deero qad qatala diina walam taakul minhu walusunkaangna fakulu aan layeen faina akhda alkalbi eyga gobashiisa dakaatu goorjiya. Wa fiihi aydan may kusugna idaa ramayta bisahmika haddaad genta fadkur isma llaahi calayka xus. Wa fiihi may kasugnaatay wain gaaba canka yowman haabkoo maqnaado maalin ow yowmayni wa fii riwaayatin alyowmayn wathalaatha falam tajid fiihi aadan kalena ila alathara ilaa athara sahmika gamuunka raadshiimaay fakul an in shi'ta hood faas. Wain wajadta helo qariiqan soo maashaday fi lmaa'i bi falaa taakul maanta fa innaka laa tadrii ma jiidi almaau biyo qatalow dilay ow sahmuk ama gamuunkaa dilay ma jiidin. Xadiiskan axkaam fara badan laga sheegay. Hamaam ibn Xaaris Cadi ibn Xaatib radi allahu anhu qaala qultu ya rasuul Allah innii an ursilu ma dira alkilaaba dira almucallama wala bari fayumsikna calayha in gobdaayan waadkuru isma Allaahi ilahay magaajiga xuse. Faqaala meeray idaa arsalta kalbaka hada almucallami wadakarta xuse isma Allaahi calayhi fakul an maa amsaka calayka walakin qobdan. Qultu mere wain qatalna haddii dilaan? Qaala wain qatalna haddii dilaan hitaa maa lam yashrakhaa haddii an la widaagna an la shirkowna kalbun ay laysa minha yoon ku mid ahayn. Faqultu mere inni an armi geme bilmicraadi waydhaan geme asaydaaka geme ugaartaga geme fa usiibu asiibe. Faqaala mer idaa ramayta bilmicraad haddii genta fakharaqa fulba ama duro dhambala fakulu an wain asaabu haddii asiiba bicurdihi dedibshi haddii ka dhihi falaa taakulu maanta. Xadiis 5 بعد 300 وحديث الشعبي عن عدي نحوه وفيه إلا أن يأكل الكلب haddii iga aama maayo fain akala haddii walaa dirti aama falaa taakulu maanta faini akhaafu may qoobsaday an yakuuna alkalbu raasiya yakuun isinje an yakuuna alkalbu inamaa amsaka calaa nafsi in nafsidiisa aan qobda dhigi korto qoobseer calaa nafsihi inamaadan i jumladan ku dambeyto amsaka calaa nafsihi amsaka faacil yan alkalbu calaa nafsihidaasay macal jaari majuuje kullu iska dardari yaa mayate khabaru yakuunu kaanada iyo khabarjo mufrad nagada jamca nagada jumla nagada ka jira afan. Wain khaaladahaa kilaabun min gayriha falaa taakul maanta fainamaa samayta calaa kalbika lamagaad walam tusami calaa gayri. Wa fiihi may kasugna xadiidkaas idaa arsalta hodirto kalbaka almukallabi su qur'aan qorda mukallabiina ay mucallamiina wa almucallam.
Fadkur xus ismallaahi calayh, Ilahay magaaji ku xus. Fain amsaka calayka haddii ka qabada, faadragtahu helo xayan hel fadbaxu goori. Wain adragtahu haddii haleelo qad qatala dilina walam taakul min walam yaakul min ismu walan ku aan fakul isku aan. Fain akhada alkalbi ay qobshiisa dakaatu goorjeeta. Wa fiihi aydan mayka sugna idaa ramayta bisahmika haddii aad gamuunka gamaas fadkur xus ismallaahi caleyh, Ilahay magaaji ku xus. Wa fiihi mayka sugnaa xadiidkaas wain qaaba canka walow qaaba canka habkoo maqnaada yowman aw yowmayn. Wa fii riwaayatin alyowmayn wathalaatha. Falam tajid aadan helna fiihi alathar aan helna, falam tajid aadan helna fiihi fi saydi ugaarta ilaa athara sahmika gamuunka raadi walahayn aadan ka helna fakul in shi'ta faas ahan. Ana meel qofsa haddii tahay tacafun wala rasuuma barrolka ilaan neef sadigee baktiisanay ya sadigoo baktiisanyiin barre hobad faas laakiin walban ka hadan isku aamu kor maya hoboga hita aamu korto walkaad kala gashaliin ajari soos ku jarjarta intii walaad ka hadaas walkii uraayan walku ashashaas adi dhirgin boos ma bogtaalas inti la guraw iyo birshelanku bane leh oo birjelaku bahroorasle ya ala ogi. Wain wajadtahu helo gariiqan usoo maashawi fi lmaai falaa takul anta fainaka laa tadrii moojidin almaau qatalah am sahmu biyo dileen ama gamuunka moojidi. Xadiidka markuu axkaam fara badan daliilingay axkaam fara badan daliilingay. الحديث السادس والثمانون بعد 300 عن سالم بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عن سالم بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رحمه الله تعالى عن أبيه قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إليه من اقتنى كلبا لانكي أي suubsada kasbada lanki ay weeldhada ilaa kalba saydin eyga lagu gaardo maayo oo kalba maashiyatin duurjoogta ama xoola la dhagdow maashiyatin xoola eyga daajow maaye fa inahu yanqus ma nuqsaamay min ajri ajarshay kula yawmin qiraadaani lama qiraada ku nuqsaamo seer. Qaala Salim Umayr wa kaana Abu Hurayrata yaquul ma barjaraheen oo kalba xartin ay beeray wa kaana saahibu xarti isu beer lahaaye ey kasta oo sifa sharciya lanayn adeegsadaan lanka isku dhagdo iyo badsadeen aw mursal eyow lan era jare jare eey fara badan qabay ilaa 80 iyo dhagada jare dheer daawankay dhimaday markii dhimaday may dheereen meel cidlaa ka dhimadeen ilaa muddo waardiyaayanga dheer ilaa dadun koy ku duwan marsiniyaalka kumida wa eeyo meel er nyinya kugu dhiday ku leedan dheer waranga dheer liki Ilaahay mahadle khasaaro waa nidhidi laakiin wuhu wuhudu waa leyl gabeer soddonkoo Ilaahay hareebe walaa ka leedan mana waa feer soddonkoo Ilaahay nin reebe soddon inta la jeed hordhaan gaala jaraha iliki meel ere magada markii gaala ku leedays xalaagoon hirin ii ka hara ii ka gadgadeeler markiin korit noole xasuusaday Saxiix Bukhaari markiina ka tahi maayo liawali mara xadiidkan ku tahi adiga kitaabka meel hore ku kiyaalay aakhirka mu ku yaala inta xakaam leedii kiyaalan kaala isuba sheekha xadiidka intaad jeer hanage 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 man aliqtinaau aliktisaab kasbashi laga jeedo man iqtanaa langi kasbado ey kalban ilaa kalba saydin ey ugaare may ow maashiyatin ki xoolo daajowma. Almuhim waa kalbu xaraasa fainahu yanqusu nuqsaamee min ajrihi kula yawmin qiraadaana ku nuqsaameen. Qaala Salim wa kaana Abu Hurayrata yaqul marja kalba xartin yaka daraja Abaa Hurayra fainahu wa kaana Abaa Hurayra saaxibu xartin haaye adiga may kufaaisidey in ey lan suubsana ilaa limaslaxatin raajixa Maslaxad rasmi lan ilaalsada maayo, ama beerkiin waardiyey, idbidkiin waardiyey, xoolokiin waardiyey, ama ka ugaaroy. May kale lamid ah culumtan casriga usulan tababaray oo waxyaabaha is kontroola kumid ah, daraagiska oo kale, waxyaaba badan kale isku waardiyo. Madaarkan marku baan alaabtan iya nuursade si kale inta bari wala daraa lutay kala. الحديث 87 بعد 300 عن رافع بن خديج رضي الله تعالى عنه قال: كنا معنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يرن بذي الحليفة من تهامة كمده، فأصاب الناس جوع، dadkii gaajo asiibtay. فأصاب الناس جوع، أي فأصاب جوع الناس، فأصابوا ما يسبن إبلا وغنما. وكان النبي صلى الله عليه وسلم في أخريات القوم هاي ما يرهين، فعجلوا degdegen وذبحوا gooreen ونصبوا may tageen القدور dheeryaalka. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالقدور فأكفيت waldeedi، ثم قسم qeybi. Facadala may lijimay 10 من الغنم tomankii oo iringaba bibaciirin neefku gaale. Rasuulka may leeraheen kule asbaabta landeedi nin sheega doon dadkeedan gaajooden gaali iloodi gaali iyo irinki liweedi loo badan jasiiratul carab dhulka naba ka noolay loo badan ma roog loodu may rogday oo yar yar oo badan inay rogday. Wadaaka nusuusta sharciga markii roog inta badan may argaas irin iyo gaali argaas. Faamara nabiy amari bilquduuri, ay biikfaa'i lquduuri, faukfiyat reed waldeed, uma qasama qeybi, facadala haniimada qeybi, facadala may lijimay 10 min alghanami bibaciir, fanada may fariirey minha hijo baciirun neefko gaale, fadalabuu rafacyaahuma nooji. Wa kaana fi lqowmi khaylun waa ka sugnaatay yasiiratun yar, faahwaa may rooray rajulun minhum bisahmin, faahwaa may gemeyde rajulun minhum bisahmin gemi, faxabasahu Allahu ilaahay xabas langa shiishi filiira ka dhoway dhii. Faqaala rasul marayna lihadihi lbahaa'im xoolaha awaabida ahaano farira kumida ka awaabida waxshi la tooe, famaa nada calaykum walasiinku fariir minha fasnacuu bihi hakada sika suubi. Qaala man qultu ya rasuula Allahi wa inaa laaquu alcaduwa lakulmaana qadan bara walaysa macanaa mudda unana toori magabna afa nadbaxu goor yaane bilqasabi goor yaane. Qaala rasul mare man haradaan waa dhiigdeedii wadukira ismullaahi caleyh ilahi magaji lakuxus fakuluu ama laysa sinna laf ahayn wa dufra it ahayn. Wasauxadithukum can dalika siin sheegi doon. Ama sinu facadmun lafu wa ama dufru famudyu lxabasha xabashii tooridii mirjiane neef wal mirji idoojo dhargiliyaan shiiniska arga jenes doorada sidan wareejiyaan walgemile. Bacdu qabaa'il alxabasha fi Ethiopia meelan surkun ya shiidku ku dhawaan gooro jawyole islaamnimada walfaylo langaalniman arag islaamnimo barakadii ma ogaado. Fanada minhaa may rooray baciiru neefku gaale fadalabuhu raadiyan facyaahum nooji. Wa kaana fi lqowmi khayrun yasiiratun kasunaad fahwaa may tuuray gemey rajulun minhum yokumida bisahmi faxabasahu Allahu ilahi xabas. Faqaala mar ina lihadihi albahaa'im awaabida ajadka awaabid alwaxsh famaa nada calaykum minha walaysiinku fariir fasnacuu subi biha kada. Qaala mana qultu ya rasuul Allahi waina laaquu alcaduwa laaquuna hayde nuunka idaafada langoya wainaa laaquu alcaduwa cadowga aan lakulma weena gadan bar walaysat macnaa maan mudda maan afanadbahu bilqasab wala gooryaane qasab waaga laga fiigantis. Rasuulka ma eray maa anhara dama wali dhiig badeediyo wadukira ismullaahi caleyhi lakuxus fakuluhu ama laysa sin ilka danhayn iliga maroodagoo kale waa lamida waduf idanhayn. Wasaw xadiidku can dalika taasi sheegdan ama sin facadmu lafu ama duhrin famudyi lxabashati waaye ma binaa waaye. Baab aladaaxi yandu galaana aladaaxi jamcu dixiya waaye bidami alhamza sukuun daadi Kasri xaa'i hawadwad ismu lwaqti waaye aladi shurica fiiha dabxuha. Wa sharcan maa yudbaxu la goore fi ayaami naxri la goore bisabab alciidi taqaruban ila Allahi tacala lan goore waaye. Walaslu fi mashruuciyatiha alkitaab wasuna walijmac ka suganta. Wa ama alkitaab faqowluhu tabaaraka wa tacala fasali lirabbika wanxar. Mufasiriin may ka fasireen almuraadu aludxiya bacda salaati alciidi waaye. Ama sunnadu waa mutawaatir waaye, Nabiyullahi Ibraahim sunnadiis waaye. Ahi xikmadan sharciyayna may buaha taqarub ila Allahi waaye. Wa ina salaatii wanasuki wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka yay caqiiqadan isshibahaayeen. Can xadiid 38 bacda 300 can Anas bn Malik radi Allahu tacaala canhu qaal daxa nabiyu sala allahu calayh wasalama rasuulka u ducaysay bikabshayni lama elan yaa laga er amlaxayni baroor leh, amlaxayni baroor leh, aqranayni gees gaase leh. Dabaxumaa goori biyadiha goori wasama Ilaahay magacay wakabara waan takbiirsaday wa wadaca rijlahu may saaray calaa sifaaxihaa qoortiye iyo may saaray lutis. Alamlax may leeray alaqbar wahuwa aladii fiihi sawaadun bayaad baroora leeray. Kabshayn alkabsh athanii waaye kan ilka dhacsaday idaa kharaja rubaaciyatu waaye unrijay may deeray lama sana iyo dhamaysay sana lixaada gal sana saddexaada gal cafwan. Amlaxayni alamlaxu min alkibaash alaqbar waaye kan baroorka le waaye. Safaaci halgaara sifaax safxa shaygaas dhinijay safila hadda goorta laga jeedo waaye. Daxa nabiy yo u duxaysaday bikabshayn lama kabsh lama elen amlaxayn baroor leh aqranayn gaase leh. Dabaxumaa goori biyadii gacanta goori wasamaad Ilaahay magacay wakabara takbirsi wadaca rijlahu calaa sifaaciha. Walamlaxu lkinshaa alaqbar waay wahuwa aladii fiihi sawaadun wa bayaad. Xadiiska meel ku faa'iidaystay mashruuciyatu tadxiya in loo udxiyeysto mashruucata muslim israhan in neefka la gooro hilibshii la qeybiya sadaq qiimihii in la dhiibo kufadla badan leh. Asalaan qiimo la dhiiban waa sharcaan ma hor neefka la gooriye waa dhiibo. Udxiyada meenka fadl badana idaaley iringa kiig ashirka iyo kiigta shirkada may kuansaas looyo gaal todoba lang itin neefka gaala isa gooraysataan ama tuman lang itin neefka gaala meel lagama tuman neef hamarna bogda facadala arga hatla ma marna in markuun saado weela irin magad gada korno isla darsano neefku gaale isla gadanoy neef gaale markuun tuman lang yama inagade udxidano dubigo isla gadanoy waglali tawal weel kor lanki awlaad badan ka dhurunti dhowrnu ka dhurunti neefka gaale isku hor isla kor marka wal weelo shirku fi dami yelere dhiig in laga shirkaa. Hatan may baa shardaha may isu afdalaha in lanka USA shalees isku gooray hooba tabarqoba toon lanka la wakiilado kor laa baas markii la gooray uu saaro bismillaahi wallahu akbar loo iyo irin waxyaabaan gaasleyte in la hiro la jiifiyo fayle gaal laakiin surunta la gooriya sunnabaga saas fadkur isma Allaahi calayha sawaafa markaas hal jiliba laku hire sadi joogleyat fadkur isma markaas calayha sawaaf faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha. Qur'aanka adi fahanta lafadee fadkur isma Allaahi calayha ay cinda dabxiha aw naxriha ma cinda naxriha laydheh sawaafa iyo surunta gooryeelka faidaa wajabat junuubuha nijab dhulka dhowo fakuluu minha aamale Markuu dugaagmihiidii libeeki ogdamay weelayn halla inta ku wadayda irtag maransaarka ku kore horahan kore markii reed indeeshi dubinta uga wada dhag surkunga marku may geliye doobadii intee may geliye afshay geliye lama isgan lugaad hore isku reebe lama lugaad dambena lamaada oo may la raay lugaad hore ya ka reebay jilbooji marna ma dhagaas marka isku dhuugay 10 litir ku helay, 20 litir ku helay dhiiga dadka taqriiban litir laga yaasay gaal ma ka jar karto maba dhamayst neefka dhiya marka dhiig buu ku dhamaada halla hindhoo kumida wadaas dhiyaas boodahi ga dhiga markaas aama oo markaas yur dhertoon haat koo tabay dhergin libeeki wala adleta kiin ku tabay laakiin soona tibadan geri gobsaday ma baciida gobsaday ma koo weelow taas inaad dulmiya hayto ogi. Allahumma hada takoonati kan tawbar inaad qabailka Masaai oo kale Kenya ku ragsadaayan ba libe inta warka leemayo tumayan le ma abu ku hiraan wali fadal suubi markuun faidaa wajabat junuubuhaa miga duugan melaga aha kariya amba dubida amba solada amba kalaawaysada rid aama maha saas. Laakiin ogow gaala may jare markii oo koros iyo si dhaglansi koroska hoostiis mayba ilaa 2 litir 3 litir oo macan ay ka jaraan may kareeyo gaal jarta silay ka aameen neefka kulus. Nacam, sii socay. Haddii shayga xaywaan yareyna in laguntu roogsado iyo binaaw waxyaabaha yar yarka ah. Wa min huna jamiic axkaam aludxiya yama iswaafaqayna jamiic axkaam alcaqaa'iq marka war yar laku reeb bacd yar laku reeb inta badan iswaafaqayn neefka naftiisa sifada laku fado oo kale neefkaas oo waglaal galow udxiyna gale neefkaas udxiy galow waglaal gale shuruudda sakiiran intaan umayba hooseeyaan kitaab al-adcimati hooseedeen kitaabu sayd wadabaa'ix yaantuun ku bani kitaab al-ashriba iyo cashirkan bar ku bilowday. Wallahu subxaanahu wa taala aclam wa sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.